Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah dagaal xoogan oo khasaare geystay oo ka socda magaalada Garowe iyo golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland oo ansixiyay wax ka bedelka dastuurka oo ah sababta uu dagaalka ku bilowday. Qarax lala beegsaday askar Kenyaan ah oo la sheegay inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo Al-Shabaab oo sheegatay. Ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa Qaatumo oo ku dagaalamay magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhanka bari ee magaaladaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan 9 nin oo Masaari ah oo loo maxkamadeynayo doon ku degtay xeebaha dalka Gariiga iyaga oo tahriibayaal ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee kusoo dhawaada warkii koobnaa oo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxaa ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweyne Deni ciidamo taageersan, waxaana markaasi isla maanta ay golaha wakiilada ee maamulkaasi ansixiyeen wax kabedelka dastuurka maamulka Puntland. Dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland ee markaasi taabacsan madaxweyne Deni iyo ciidamo kale oo mucaaradka taabacsan oo kasoo horjeeda ayaa markaasi waxa uu ka qarxay dagaal xoogan xaafado ka tirsan magaaladaasi. Sida aan wararka ku helayno, dhinacyada dagaalamaya ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana barakac iyo kala carar xilligan ka socdaa xaafado ka tirsan magaaladaasi Garowe ee caasimada Puntland ahna caasimada gobolka Nugaal. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Puntland bilaabeen ka doodista qodobkii markaasi muranka badan ka taagnaa ee furista dastuurka Puntland, ka oo si weyn ay uga soo horjeesteen mucaaradka madaxweynaha maamulkaasi Saciid Deni. Dagaalka qarxay magaalada Garowe ayaa xoogiisa waxa uu ka socdaa agaarka xarunta baarlamaanka ee maamulkaasi, waxaana markaasi baraha bulshada lagu baahiyey sawiro muujinaya xaaladda dadka magaaladaasi hadda ku sugan. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya xaaladda magaaladaasi iyo shacabkeeda ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxay yeesheen kalfadhigooda caadiga ahaa, waxaana markaasi lagu ansixiyey wax kabedelka qodob kamida dastuurka maamulkaasi, kaasoo ay golaha usoo gudbiyeen xukuumadda maamulkaasi. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jabriil Garaad Cawl ayaa markaasi oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga shanaad ee kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa soo jeedinta wax kabedelka dastuurka dowlad goboleedka Puntland oo ay golaha usoo gudbiyeen guddiga gaarka ah ee falanqeynta iyo wax kabedelka dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Fadhiga oo ay goobjoog ka ahaayeen 35 mudane ayaa waxaa ogol ugu codeeyay 34 mudane, waxaana diiday hal mudane oo kaliya, mana jirin wax ka aamusay. Waxaa sidaasi ansax ku noqday soo jeedinta wax kabedelka dastuurka, sida lagu yiri qoraal kasoo baxay golaha baarlamaanka, taas oo sare usii qaadi karta dagaalka ka socda magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Qarax lala beegsaday ciidamo Kenyaan ah ayaa ka dhacay gobolka waqooyi bari ee dalkaasi, iyadoo Al-Shabaabta Soomaaliya iyo Kenyaba ka dagaalanta ay sheegteen. Qarax miino ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan magaalada Lamu ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, kaasi oo lala beegsaday kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Kenya. Qaraxa ayaa la sheegay inuu qabsaday gaari loo yaqaano Tawa, kaas oo ay ka yimid dhinaca deegaanka Bandangow, islamarkaana kusii jeeday deegaanka Witu ee magaalada Lamu ee dalka Kenya. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa, ha yeeshee Al-Shabaab oo sheegatay qaraxaas ayaa sheegay inay ku dileen 25 ka tirsan ciidamada Kenya, laba gaarina ku gubeen, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya hadalkaasi. Saraakiil ka tirsan booliska Kenya oo weerarka qaraxa xaqiijiyay ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano, waxaana xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayaan deegaanada gobolka waqooyi bari ee lala beegsanayo ciidamada Kenya iyo sidoo kale ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya, iyadoo bishii ugu dambeysay ay dhaceen dhowr weerar oo markaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada Kenya iyo kuwa Uganda iyo guud ahaan kuwa ATMIS. Magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhanka bari ee magaaladaasi, waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland oo doonaya inuu mar kale dib loo wareego magaaladaasi Laascaanood oo shacabkeeda ay kasoo horjeesteen maamulka Somaliland iyo madaxdiisa.
Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa ku dagaalamay dhanka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen ilo kala duwan oo deegaankaasi ah. Dagaalka ayaa dhacay xalay waqti dambe, iyada oo la maqlay jugta hubka ay markaasi ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC, balse lama sheegin khasaaraha ka dhashay dagaalkaas inta uu gaarsiisan yahay, maadaama dadkii deegaankaas intooda badan ay horay u barakaceen. Dowladka magaalada Laascaanood waxaa saaka ka socday dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay sameynayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhaqdhaqaaqaas ayaa cabsi geliyay dadka deegaanka ee rajo ka qabay in dagaalkaasi uu maruun joogsado. Xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood waxaa toddobaadyadii u dambeeyay dib ugu soo laabtay qoysaskii hore uga barakacay kadib markii uu joogsaday dagaalkii tooska ahaa ee sida joogtada ah maalin iyo habeen uga dhici jiray magaaladaasi Laascaanood, inkastoo ay weli ishorfadhiyaan dhinacyadii hore u dagaalamay. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa 9 nin oo Masaari ah ayaa lagu maxkamadeynayaa Gariiga kadib doon la sheegay in ay iyagu muqallisiin ka ahaayeen oo ku degtay xeebaha dalkaas oo ay saarnaayeen dad ka badan 79 qof oo tahriibayaal ah. Dowladda Gariiga ayaa maxkamadeyneysa 9 nin oo u dhashay Jamhuuriyadda Carabta Masar oo ku eedeysan inay mas'uul ka ahaayeen tahriibayaal ku dhammaaday xeebta dalkaasi oo tiro ahaan gaaraya 79 ruux. Qareeno ka difaaca kiiska lagu soo oogay sagaalka ruux ayay dowladdu u qabatay si muddo 24 saac ah ay uga jawaabaan su'aalaha la xiriira in ay ku lug leeyihiin kiiskan loo haysto ee dhimashada dadka badan ku diiwaan gashan. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Gariiga ayaa ku waramayay in ay raggan u dhasheen Masar ay markaasi ka shaqeynayeen tahriibinta dadka, si gaar ah doonta ku degtay xeebaha dalkaasi oo weli la raadinayo qaar ka mid ah dadkii la socday doonta oo ilaa hadda la la'yahay. Warkii koobnaa waa iga intaa, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga waxaad leenahay nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.